Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaalkiina Cabdicasiis, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa inoo socday insha Allah tacaala sharaxaadii shiiqeena Sheekh Iftiimiye oo uu ku waday dumarka iyo sida mataqaana Islaamka oo u sharfay iyo xuquuqda oo uu siiyey. Hadeertaan wuxuu waday sharaxaadii ah xuquuqdii gabdhaha yaryar marka ay dhashaan ilaa ay ka qangaaraan, ay ka noqdaan dad istaahila in mataqaana mas-uuliyad qaadaan. Insha Allah wuxuu bilaabi doonaa ama uu sii wadi doonaa sharaxaada ah xaasaska yani oo la qaba intee la eg ayaa Islaamku uu sharfay insha Allah tacaala. Sheekh Maxamed, kusii soco.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaan ku jirnay Islaamku sida u karaameeyey dumarka maraaxiisha noloshooda oo dhanba. Yani markay yar tahay, markay hooyo noqoto. Haddana waxaynu guda galaynaa insha Allah markay noqoto xaas.
Sax, haa, markay xaas noqoto, sax.
Markay xaas noqoto, marka Islaamku waa karaameeyey. Oo ninka waxaa la faray, Ilahi subxana wa taala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Ninka waxaa la faray inuu si qurux badan Ula dhaqmo.
ula dhaqmo.
Sidoo kale ninka waxaa lagu yidhi xaqa gabadhu aad ku leedahay mid lamida ayay iyadu kugu leedahay. Walahunna mithlu alladii calayhina Bilmacruuf.
bilmacruuf.
Islaamku mideeda kale ninka wanaagsan wuxuu ku tilmaamay ninka reerkiisa u wanaagsan. Rasuulkana calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum khayrukum liahlihi." Midka idinku wanaagsan waa midka ehelkiisa iyo reerka zawjadiisa midka u wanaagsan. Wa ana khayrukum liahli, aniguna waxaan ahay zawjadeeda iyo xaaskayga kan ugu wanaagsan waa aniga. Karaamaynta marka uu karaameeyey ayay ka mid tahay.
Sheekh, kaa dhex galo adigoo raali ah. Waxaan rabaa inaan noo iftiimisid mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd", Suurat Lmaida. Marka waxaan rabaa in aad macnaha noo bayaaniso waa tan hadda mas-uuliyadda ragga la saaraya oo laleeyahay "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai", yacni iyaga ayaa mas-uuliyadda reerka korka ka saaran, yani bima fadala Allahu bi bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale waxa uu ku fadilay, yani ay mas-uuliyad isaga yihiin. Marka waxaan rabaa marka meeshaas inaad diiradda noo saarto oo noo iftiimiso sidee marka mas-uuliyadda ragga, maadaama Ilaahay uu fadilay mataqaana dumarka oo yani fadilay oo siiyey mataqaana xuquuq badan oo siiyey oo Qur-aankii Islaamkii u doodaya. Waxaan rabnaa marka inaan ogaado maadaama la siiyey ninkii yani mataqaana mas-uuliyaddii weyneed ee la siiyey, ma la isdhihi kara miya meeshaas xoogaa yar wuu ku sharfan yahay oo Islaamki macnaha nimanka yani ama ragga xoogaa yar uu u heliya aayaddaas, ma la isdhihi kara miya macnaha dhanka dumarka markii loo fiiriyo?
Good, good. Waa su-aal aad wanaagsan wey. Islaamku marka laga hadlayo qawaamada waxay dhahaan. Qawaamada waxa waye ninku inuu mas-uuliyadda guud oo reerka asagu uu mas-uul ka yahay. Meesha gabadhu ay mas-uul ka tahay guriga, zawjka ay mas-uul ka tahay. Oo rasuulkan alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha." Gabadhu waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda, mas-uuliyaddaasna waa la weydiinaya. Marka mas-uuliyadda ayadu qayb bay ka haysaa. Waa wasiirka arrimaha gudaha, asaguna waa mas-uulka guud wey. Mas-uuliyadda saasay u kala qaybsan tahay marka. Marka ninkan mas-uuliyaddan guud oo loo dhiibay, ma sharaf lagu sharfayba mise waa kulfo iyo dhib la saaray iyo culays la saaray? Waa culays iyo dhib la saaray. Leannahu maxaa yeelay gabadha waxaa lagu leeyahay wax allaale wixii maadi ah oo lacag ku saabsan ayada waxaa weeye in la siiya maahane lagama qaadayo. Bal aan soo guurka muxuu ka bilowdaa? Markuu guurku bilaabanaya ninka maxaa laga rabaa?
Mu'na.
Meher baa laga rabaa, soo? Meherka yaa bixinaya?
Raggaa bixinaya.
Meherka ninkaa bixinaya. Gabadhu hadday ninka ka qanisan tahay oo aqna naas ay tahay, dadka midka ugu qanisan, wax 1000 shilin lagama qaadayo. Meherka waxaa bixinaya ninkaa bixin, ninkaa laga rabaa. Meherka marka waa laga daayay. Gurigi baa marka la yimid, reerka waa la dhisay, waa la yegleela. Nafaqada guriga gabadhu hadday doonto ma ha noqoto qani ha noqotee, 1000 shilin oo ka mida lagama rabo iyada. Nafaqada waxaa laga rabaa ay waajib ku tahay inuu bixiyo ninka. Culayskaasaa la saara. Ka soo tag gabadha hadday wax geysato ay diye iyo waxaas ay meesha timaado, diyada hal shil ma bixinayso. Hadday doonto gabadha ugu qanisan ha noqotee, ninkaa laga rabaa inuu diyada bixiyo. Ninku marka ama ha noqdo aabeed ha noqdo, ama ha noqdo walaalkeed ha noqdo, ama zawjkeed ha noqdo, mar kastaba culayska maadiga ah oo dhaqaalaha cidda uu saaran yahay waa asaga. Qawaamada marka lagu sheegayo bartaasay ka imaanaysaa. Qawaamadu marka waxa weye waa culays ninka la saaray ee sharfitaan ma aha. Gabadhii waxaa laga dhigay boqorad baa laga dhigay, Guriga joog baa la yidhi, wax allaale waxa u baahan tahay, masruuf, marashi, wax kastay u baahan tahay waa lagu toofirinaya baa la yidhi.
Okay, laakiin anaga sharafaa u aragnaa Soomaali markaan nahay Soomaali in ay mataqaanaa sharaf ay tahay arrintaas oo nimanka ama ragga lagu sharifay, yani dhankaas hadda inta aad soo tiriso oo dhan sharaf inay u tahay yani.
Yacni marka laga hadlay arrinta noocaana, culays waaye ninka la saaray. Culays la saaray wey. Waxbaa laga rabaa, waxaa laga rabaa gabadha masruufkeedii, marashadeedii, ilmihii, mataqaana waxbar, wixii oo dhan asaa laga rabaa. Culayska intaa la eg marka waxaa waaye waa culays, maanta sharaf ma noqon karo. Dee nin ku faano oo dhaha sharaf bay ii tahayna ma
Okay, noo sharax marka meesha kasii wad sharafta ee meesha ku jirta ee gabdhaha la siiyey inaa noo sii wadaa. Noo sii sharax.
Yacni gabadha, yacni waxaa la yidhi waxyaalaha maadiyaadka ah marka laga hadlayo, waxa ugu wanaagsan waxa waa dahabka iyo fidada iyo xariirta. Gabadhii maadiyaadkii oo dhan ba waa loo toofiyey. Waxaa la yidhi dahabka, fidada, xariirta waad xiran kartaa baa la yidhi.
Cataa waa taas.
Cataa.
Siismo waa.
Ninkana waa loo diiday. Soo ma garanaysa? Gabadha ayadoo mataqaanaa ninka la yidhi ha nafaqeeyo, hadday maanta maalqabeyn tahay, xoolaheedaas ayadaa iskale. Walaa nafaqaan laga rabin, walaa diyan, wax laga raba male, xoolaheeda ayada gaar u yihiin. Marka waxay ka mid tahay waxyaalahaas oo dhan ee sida islaamka uu karameeyay ka mid tahay. Taas markay tahay zawjada iyo xaaska ay tahay. Gabadhii bal ka waran marka la furo, ka waran gabadhu marka la furo waxay yeelanaysaa xuquuq badan bay iska yeelanaysaa. Xuquuqda ay yeelanaysa waxaa ka mid ah xaq la dhaho xaqul mutca. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walilmutallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala muttaqiin.
Muttaqiin, sax.
Mutcadu waxaa weeye waa xoolaha gabadha niyad dhis ahaan loo siinayo. Ilan qofka maanta markii la furo, furniinku wuxuu iska leeyahay psychologian iyo nafsiyan buu qofka u saameynaya. Saameyntaa xataa yarta oo nafteeda, saameynta nafteeda soo gaaraysa xataa islaamku wuu ka taxadara gabadha. Marka si loo ilaaliyo maxaa la yidhi? Ninka waxaa lagu waajib yeelay inuu gabadhaas siiyo waxa la yidhaha mutco siiyo. Mutcadu waxa weeye waa gabadhaas inuu in muddo ah oo asagu mas-uuliyaddeeda qaado ilaa ay kasoo kabanayso, ayada iyo caruurteedaba. Marka culammadu way isku khilaafaan mutcada, mar dhan baan ka hadli doonaa. Imisa u yar? 2 sana u yar bay culamada qaybo kamid a dhahaan. Yani 2 sana u yar ilaa ka badan buu sii wadaya. Marka labadaas sano intay gabadha kusoo kabanayso niyad dhis baa looga dhigaya. Marka iyadoo la furay.
Laakiin markii oo aan kaa dhexgalaya, reerka uu burburo, reerka marka uu burburayo wuxuu ku burburaa qaab cunfi ah, yani tusaale ahaan dagaal iyo rabsho iyo waxbuu ku burburaya. Markuu dagaal iyo rabsho iyo uu ku burburo reerkaasi, sidee marka ninka ragga ah oo ugu soo dhacaya ama uu u sameynaya yani mutcadii oo Ilaahay faray sidoo u sameynaya? Hadda annaga raggeena inta badan markii meelahaas camal ee xaaladda marayso, yani mataqaanaa calaaqaadka dhanaa loo jaraa, naxariis wax la dhahayo meesha ma imaanayso, macnaha isdabagal iyo xaaladeeda intee ku dambeeya iyo psychology ahaan moraalkeeda intoo maraa iyo waxaasoo dhan wax dabagalaya ma lahan. Marka sidee laysku dabaqi karaa mutcadan hadda aad sheegaysid? Goormee la sameyn karaa, maadaama meeshii oo kale xanaaq ay jiraan, yani iyadana waa xanaaqsanta, xataa haddii adi aad naxariista Ilaahay ku siiye oo diintaadii aad dabaqanaysid oo mataqaanaa mutcadii iyo wixii aan sameyna aa leedahay, markaad ana waxaan kaa rabo male, waxbaa ii keen, xoolana kaama rabo, waxna kaama, wejigaaga ha itusin haddii lagu dhaho, yani mataqaanaa ama xaaladaas aa ka cabsanaysid ba inay imaado, sidee marka loo dabaqi karaa macruufkan hadda aad sheegaysid ama mutcadan iyo waxa goormee la dabaqi karaa yani aa is leedahay?
Horta Masalada mutcadu masalo ballaaran weeye, keligeed baa jalse u baahan, laakiinse si guud haddaan suuro guud ka bixiyo, horta waxna waa rules, waa sharciyo, waxna waa implementation ama waa fulintii sharciga la fulinayay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dejiyey xeerar buu dejiyey. Xeerarka fulintooda yaa laga rabaa marka? Dadkii baa laga rabaa, soo ma? Dadkii marka yaa la rabaa xeerarka inay ku ilaaliso? Dowlad. Marka meesha waa inay jirtaa dowlad qofkan qabanaysa haddii uu xaqii lagu lahaa u gudan waayo. Gabadhii waa inay maxkamadda u gudbin kartaa arrintaas oo ay odhan kartaa ninkaas xaqaygii ima siinin. Maxkamadda inta lasoo taago xaqa looga qaado marka asaga.
Ha, laakiin gabadha waxa ay ku fikiraysa, xaqa ay ku fikirayso, mutco mutco iyo waxaan ma ahan, waa meher.
Waxay ku fikiraysaba meherkeeda waay. Waxay u doodaysa maanta ee maxkamadda meel kasta ee la imaanayso, meherkeyga hala isiiyo. Waxay ilowsan tahay in Ilaahay xuquuq kale siiyey oo ah mutcadii iyo macnaha usarixuhunna saraaxan jamiila, yani waxyaabahaas oo dhan oo ay tahay macnaha daaweyn dhaawacii ay u geysteen, because talaaqa lagu sheegayo sida xabadii oo kale waay. Xabadana qofka bani aadamka marka ay ku dhacdo dhay oo u baahan yahay in la dhayo oo la daaweeyo oo yani Ilaahay marka subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey dhaawacaasi sida loogu dhayo oo wuxuu u sameeyey macnaha in xuquuq gaar ah ee meeshaas aan meherka ka baxsan in la sameeyo oo si oo boogtaas loo dhayo oo u sameeyey, sooma?
Okay, arrintaas.
Marka waxaan rabaa marka ina aad yani sharaxdo oo dadka aad u iftiimiso sidee taasi ku suurtageli kartaa, yaana suurtagelin karaa?
Horta xuquuqda gabadhu ay yeelanaysa marka la furo way tiro badan tahay. Marka waxaa laga rabaa dadka culummada ah inay dadka u sheegaan oo dadka wacyigelin loo sameeyo. Arrinta waxay ku imaan kartaa wacyigelin guud in la sameeyo, gabadha la fahansiiyo maa laha wamaa calayha, yani maxay xaq u leedahay, maxaase ayada lagu leeyahay. Marka arrintaa la fahansiiyo, markaa kadib ayay xaqeeda dalban karta oo raadsan kartaa. Laakiin saa sheegaysa waa runtaa, gabdho waxay u qabaan in meher kaliya iyo wax saasa.
Meher kaliya inay leeyahay.
Arrintu meher waa ka weyn tahay, way tiro badan tahay. Waxaa kaloo ka mid a mutcada markaan ka tagno, baab dhan waaye u baahan mar dhan inaanu si gaara aynu uga hadalno. Weliba culummadu masaa'il badan baa ku jirta, mar bay waajib noqonaysa, mar bay sunno noqonaysa, waa arrin dheer waaye. Iyo inta qofka laga rabo, Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: wamaticuuhunna cala almuusiri qadruhu wacala almuqtiri qadruhu. Xataa qofkii xataa xaaladiisa la fiirinaya, ma qani baa qofkan, ma faqiir baa, ninka labisa xaaladiisa waa la fiirinaya, zawjka ninka macnaha mutalaqa furay. Markaan intaa ka tagno, gabadha waxay iska leedahay nafaqa iska leedahay. Marka la furo xataa nafaqa yeelanaysa. Waa goorma? Waa haddii ay tahay dhowr xaaladood bay yeelanaysaa nafaqada. Haddii ay tahay gabar rajciye ah, macnaha talaaq rajciya ku jirta oo la soo celin karo, intaa dalaaqa ay ku jirto rajciga ah waxay ka dhigan tahay zawjo oo kale, nafaqadii iyo maskankeedii iyo maciishadeedii ninkaa laga rabaa.
Oo la soo celi
Taas waa qodob. Tabtaasoo kale gabadhu hadday tahay gabar xaamilo ah,
Way ka daran tahay.
Ayadana tabtaasoo kale ilaa ay gabadha ka dejinayso, wa ulaatul axmaali ajal yani ha Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wain kuna ulaatu xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna.
ajalahunna an xataa yadacna
Ha. Marka gabadha waxaa laga rabaa in la nafaqeeyo uurka sida ilaa uurkeeda ka dejinayso. Gabadhaas ama ha noqoto rajciya ha noqoto ama gabar saddex lagu furay ha noqoto, gabadha uurka leh.
Uurba hadday leedahay.
Uurba hadday leedahay.
Xuduudeeda waa meesha.
Nafaqa
weliba ma harin, meesha ma ku harin, waa sii soconay.
Ha, waa sii soconaysa. Waan kuu soo wadaa. Ee tabtaasoo kale gabadha nuujinaysa, ayadana maxaa laga rabaa? Ninka inuu nafaqeeyo ayaa laga rabaa. Ilahi subxana wa taala ayad kale Qur'aan oo isla suuradda lafteeda, suuratu Talaaq, Allah subxana wa tacaala muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahunna. Fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahunna. Sheekada marka hore maxay ahayd? Nafaqo. Magac kale hadda yeelanaysaa marka oo ajar bay noqonaysaa. Gabadha nuugmadan ilmaha ay nuujinayso maxay ku qaadanaysaa?
Lacag.
Lacag, salary bay ku qaadanaysaa, lacag bay ku qaadanaysaa.
Haddii rabo kuu nuujinayo dhehe.
Yes, hadday rabto waxay oran kartaa Ma kuu nuujinayo bay oran kartaa.
Ma kuu nuujinayo.
Hadday iska daysa xataa waa u banaanta, soo ma garanaysid? Gabadhu marka ayada ana waxay iska leedahay xuquuqdaasa iska leedahay.
Horta ma is leedahay meeshaas horta dumarkeena maba ogaba inaa ah fursadaas ay haystaan oo ah in gabadha markii ay cunugan ay u nuujinayso ninkan furay in oo meesha ay hanti ka dhalin karto ama lacag ka dhalin karto oo ay dhihi karto yani nuujintiiba intaasaan kaa rabaa ya.
Arrintaas waxaa waaye aad aad ugu baraarugsan, laakiin aslan ba fiiri, yani waxna ma ogtahay waa sida xuquuqda la isku leeyahay, waxna waxaa weeye waa axsaan iyo wanaag in la isku falo. Marka iyagoo dhinaca wanaagga bay badanaa ka raacaan oo waxay dhamaan maadaama ilmahan anigu aan dhalay, saa darteed ilmahayga maxaan kharash ugu qaadan?
Laakiin Iyaga waxa badanaa ka ordaan calaaqaadka in dib usoo laabto, waa markii ay niyadda ka go'do waay. Yani waxay diidayaan in calaaqaadkii dib usoo noqdo oo mataqaana sidii hore laysku soo noqdo, because haddii mar oo yani arrimo qaar laysku fahmo marka xoogaa ninka damaac waay, way ogyihiin, yani xoogaa haddana inuu dib usoo noqdaa laga yaabaa.
Yes, waa dhici kartaa.
Ha, marka waxay ka ordayaan soo noqodkaas oo soo noqonaya, sidaas darteeda ay xuquuqdeeda ugu tanaasulaya marka. Marka dheeraane.
Yes. Xuquuqda kaloo gabadha iska leedahay waxaa ka mid a marka la furo xaqul xadaana. Ilmahan inay xadaanayso waa xaq ayadoo ay iska leedahay ilaa ilmaha uu ka gaarayo xadu tamyiiz, xad uu wax kala garan karo, ilaa 7 sano meelahaas alla ilaa uu ka gaarayo hooyada ayaa xuquuqda iska leh, xuquuqul xadaana.
Ilmihii marka xuquuqda xadaanada markay islaantu ay xadaanaynayso, yaa nafaqaynaya? Marka su-aasha meesha taalla.
Sax, laazim isagaa laga rabaa.
Yes, hadduu ilmuhu xoolo leeyahay, xoolihiisa laga nafaqaynaya. Hadduusan xoolo lahayn, ninkaa laga rabaa inuu asaga uu nafaqeeyo. Haddii ninku uusan joogin, aabihii, asaga aabihii baa laga rabaa inuu nafaqeeyo. Marka xadaanadii markuu ilmihii ka baxo oo uu 7 sano meelaha gaaro, xaalad kale waxaa ku xigta la dhaho kafaalo. Marxalatul kafaala la dhahaa. Marxalatu kafaala waxay ka bilaabanaysaa 7 sano kadib ilaa ilmuhu ka qaangaarayo. Xilliga kafaalada ilmihii yaa haynaya, yaa kafaalo qaadaya? Asagaa la dooreysinaya bay culimadu leeyihin. Cunugan baa waxaa la leeyahay, hooyada iyo aabbaha kaa raacaysid, aduu kala dooro. Kuwa markaa uu doorto ayuu markaa raacaya.
Marka mawduuc iyo nala fogaanin, hadda waxaan rabnaa xuquuqdii inaan aan xoogaa mataqaanaa aan joogno. Markaas hadda waxaan sii galaynaa mawduuc kale oo ah xuquuqdii ilmaha ay lahaayeen aan usii socno. Marka maxay ahayd, maxaa ku darsanaysaa sharaxaad ahaan ee inta aawaday oo dumarka ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin, khaasatan dumarka la qabo ama dumarka la furay? Maxaa ku daraysaa maadaama waqtigan ahaaya?
Dumarka la furay oo ama armalooyinka, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis baa jira laga warinay uu leeyahay: "Assaaci cala alarmalati waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah." Qofka u sacyinaya oo u ordaya gabadhan garoobka ah inuu wax taro ama qofka miskiinka inuu wax taro, wuxuu ka dhigan yahay qof jidka Ilahay jihaad qof ku jiro oo kale ku dhigan yahay. Ama rasuulku wuxuu yidhi: "Aw alqaa'imi alleyl assaa'imi nahaar." Ama wuxuu ka dhigan yahay qof habeen oo dhanna taagnaa oo salaad tukanayay, maalin oo dhan soomanaa.
soo jeeday oo Sax.
Waa xadiis Bukhaari ayaa wariyey. Marka armalada sida islaamku uga taxadiray, cid uga taxadirtay ma laha. Yani qofka waxaa la ajarka uu leeyahay qofkan armalada iyo garoobka, gabadha garoobka ah, qofkan ka taxadaraya oo wax siinaya, dabcan bulshada laga rabaa, dad bulshada dhan baa arrinta u taallaa. Marka arrinta noocaasa qofkii wax ku darsada oo gabadha ka taxadara wuxuu la mid yahay qof jihaad galay oo kale, wuxuu la mid yahay qof habeen oo dhanna soo jeeday, maalin oo dhan soomanaa buu ka dhigan yahay.
Soomanaa, sax.
Tabtaas oo kale ilmihii yarka ahaa oo agoonka ahaana, rasuulkan calayhi salaatu oo islaantu haysatayna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaguna wuxuu yidhi si aan caadi ahayn buu arrintaas asna uu dhiirigeliyey oo wuxuu yidhi: "Ana wa kaafilu yatiimi kahatayn." Rasuulku wuxuu yidhi: aniga iyo qofka yatiimka kafaalo qaada labadaa farood oo kalena, fartaa dhexe iyo fartaa iyo murugsatada. Yacni aakhiro intaasaan isku jirsan.
Kala hareen.
Ha. Marka islaamku wuxuu ka taxadaray hooyadii armalada ahayd oo mataqaanaa garoobka ahayd waa ka taxadaray. Sidoo kale wuxuu ka taxadaray maxay? Ilmaheedina wuu ka taxadaray.
Aada umahadsan tahay, sheekh. Yaariid haddii ay mataqaanaa Soomaalideena ay fahamsanaan lahaayeen meel kasta ay joogaan in islaamku uu siiyey xuquuq kaamil ah ee dumarka, aadna ugu taxadiray. Waxay aaminsan yihiin in reer galbeedka ay mataqaanaa ilaaliyeen xuquuqdooda, aysan ilaalinin islaamka iyo diinteena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed inaysan ilaalinin. Marka haddii ay fahamsanaan lahaayeen, aada ay u ficnaan lahayd. Tan kale, haddii si diinta yani islaamka loo dabaqi lahaa sida saxda ah oo hadeertaan jirto, because reer galbeedka iyaga waxa ay haystaan waa waxa anaga diinteena ka baxsadeen, ma aha wax jaabkooda ay ka keensadeen, waxay jaabkooda ka keensadeen. Marka yani haddii ay yani si sax ah loo dabaqi lahaa, waxaan leeyahay waxaa kaga xuquuq badan reer galbeedka xuquuqda ay siiyaan dumarka, aan islaamkeenaba kaga xuquuq badan, mataqaana si sax ah u ilaalinaya aan isleeyahay. Insha Allah tacaala waa inoo xalqadeena dambe insha Allah tacaala. Waxa waaye waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Sheekh Maxamed, aada umahadsantahay.
Shukran.